Magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku sameeyey mashaariic kala duwan uu ka wado gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo uu ku sheegay inay qayb ka yihiin horumarka ballaadhan ee ugu talagalay inta uu kursiga ku fadhiyo inuu gaadhsiiyo bulshadiisa. Meyer Maxamed Xuseen Maydhane oo ka hadlaya goobahaasi kala duwan ee uu maanta soo maray ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waan faanayaayo haddii aan ummaddaydii u shaqaynayo, qaybtii caafimaadkana ka shaqaynayo, oo kormeerka maanta aan soo sameeyey howlmaalmeedkaygii shaqo. Waxaanan wax ka qabanaynaa laba MCH, Sheekh Cismaan iyo ka Qoorgaabeed, iyo garoonkii hawshiisu socoto. Ardaygu markuu iskuulka uu dhiganaya ka saaqido, isagoo ceebtiisa asturaya ayuu yidhaha: "Aabba, iskuulkana uu xumaaday, iga bedel." Degmadanna maayirkii hore ku saaqiday, haddii dawladdu qaadan weyday, aabbo geeye waayey. Waxaan leeyahay aabbo, siyaasadda kor baa loo socdaa, hoos looma soo noqdee. Degmadaad ku saaqiday eed waxba ka qaban kari weyday, ardaygaasaa ku garaad dhaame, bal isqiimee.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka markhaati kacay horumarka uu ka wado gudaha Boorama maayarku mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ku sugnaa goobahaasi kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Sheedeer lacagteedii oo 15,000 lacagtaana inaad bixiso, waxaana lagu lahaa maayirkii hore Saleebaan oo ka hadhay oo bixin waayey. Iminkana waxaa bixinaya oo imika nagala wareegay oo aan bixinayaa yidhi maayirkani. Insha Allahu kariim, Allah kugu asturo inaad lacagtaa yar 15-kaana naga dhammaystirto.
Kormeer aan doonaynay inaan ku soo ogaano xaaladaha kala duwan ee caafimaad iyo howlaha socda ee runtii ay ka mid yihiin horumarka MCH-yada sida loo iyo wixii kaleba loo tirtirsiinayo, oo runtii aad iyo aad uu maayarku nagala qayb qaato, uuna yahay shaqada dhow ninka nala leh ka guddi ahaan, inta badanna isagu u dhuun daloolo dhibaatooyin kala duwan ee jira.
Waxaana lagu xidhay bilfoon. Waxaa kaloo laga qabanaya xanaanada sanitary systemkeedu waxbaa ka sii ka khaldanaa. Waa qaybtii nadaafadda suuliyada iyo maydhashada, qaybtana waa la hagaajinayaa. Waxaa kaloo la hagaajinayaa electric systemka oo electric system modern inaan ku xidhayna hadduu la idhaahdo.
Ilaa maanta iminkana tii ugu weyneydee bay iyay ka qabanayaan iminkana.
Wax lagu farxa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose howlaha ay ka wado maaragtay rugaha caafimaadka.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerka uu maanta sameeyey meerka magaalada Boorama ayaa ku soo beegmaya xilli uu gudaha Boorama ka wado mashaariic kala duwan oo uu kaga qayb qaadanayo bilicda iyo horumarka magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.